Horta waa Ilaahay mahadii, musharaxiintan waa mar saddexaadkii lanagala hadlay. Taas waxay tusaa yacni qiimahay leeyihiin iyo sida loo xiiseynayo. Maydna waa nagu casuumay habeenkii kasii horeysan, odayaashu way noo yimaadeen, maantana waa halkan. Waxaan halkan marka hore u nimi waxay ahayd inaan dadka wacyigelino oon soo eegnana sida diiwaangelintu u socoto. Xafladaha mabaanu filayn, waa adiguna waa mahadsantihiin, waanu ka aqbalnay. Dee xusbigu wuxuu u furan yahay inuu dadku iska sharxaan, qof kastaba xaq buu leeyahay. Waxaananu sameynay shuruudaanu sameynay si loo helo dad qof habboon oo xil qaadi karaya. Labada xusbee kalena waanu siinay shuruudaha. Waxaan jecelnay inaan shuruudahaas saddex xusbe ay isku raacaan, guddi iyaduna haddana kala saartana qofkii wanaagsanaa iyo qofkii u qalmayay ina waanu sameynay insha Allahu tacaala. Processkaas markaan processkaa dhammayno oo qofkii uu buuxiyo shuruudihii qaranka iyo shuruudihii xusbigaba, haddana waxay imanaysaa haddaba yaa kuu codaynaya, yaa kuu codaynaya. Waa markaa loo baahan yahay dadkii u codayn lahaa in iyaguna tasdiiqaan. Halkan waxaa ka muuqata, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, labada musharax in si buuxda loo taageersan yahay. Waxaan ognahay oo dee ina bartay intaanu dalka joognay in ay reerka Muuse Care ay wada degaan Jibri Qore Jarato iyo Jibraaciil iyo Cabdiraxmiin ba ay wada degaan. Jibraaciil hadda Jibraaciilkun baan ii muuqane, Cabdiraxmaankuna waa muuqdaa. Alxamdulilah rab alcaalamiin. Insha Allah Jibraaciilkuna way iman doona insha Allah tacaala. Waa sidaa inanta Ikraan sheegtee, xildhibaanku waxa weeye waa xildhibaan Sanaag weeye, waa xildhibaan Somaliland weeye. Waxaana jeclay Ikraanna in dee la sharaxo, haweenkuna xaq bay leeyihiin doorkan waa sharaxnaa.
Waa sax wey, waa sax wey.
Haweenka doorka haweenkuna heer gobol iyo heer degmaba waa la sharaxayaa. Marka Ikraanna waxaan jeclay shaahiyo keyrkeeba in la sharaxaan jeclay insha Allahu tacaala. Annagu imika waxaanu xusbiga aada ugu yimi oo dad labeena keenay gobolka Saaxil la yidhaha, gobolka Saaxil la yidhaha. Dee reer magaalnimo isma qarisa moogti, waa xeebtiyo. Waxay keeneen dhalinyaro sidaa wada Cabdirashiid Maxamed injineerka la da-a da'daas oo UCID baana u badan yihiin dadka iska saxay. Sanaagna imanka dadka u sharaxane saddex xusbi UCID bay u badan yihiin. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Maasha Allah.
Laba dayna baa naga maqnaayo, reer kastaba deyna buu leeyahay. Muuse Caroo daynabada Habar Yoonis aheedayo iyo Cabdiraxmiinka oo isna deynabada Habar Jeclahaa. Marka deynabadu waa insha Allah ta kale way iman doontaa, Cabdiraxmiinka waa noo iman doonaa.
Insha Allah.
Marka waan duuli doonaa haddaan u cudnaa insha Allahu tacaala.
Insha Allah. Insha Allah tacaala.
Dee reerkana waa ogtihiinoo waa reerka xadaaradda, labada reerba xadaaradda. Waa reerku ka dhashay dee Maxamuud Axmed Cali, aabihii tacliinta, Cabdilaahi Qarshe waa reerku ka dhashay, isna abwaankii dee gobonimada ee heesaa urkan uu tariyey ahaa, abwaanka weyn. Berigan tegay Rugley baan tegayoo markii igu horreysay ayaa la yidhi halkan waxaa degan Muuse Caraha oday reer Siciid Caraale iyo reer Caraale. Markaasaa warsho nimanka Ingiriiska may dhaceen, nimanka Hargeysa lagu xukumayay halkan bay ka yimaadeen maaya. Horta Sanaag de waa meeshii laga soo faracmay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Sheekh Isxaaqaan tegey, Sheekh Ciisa ku aasan, Sheekh Samaroon baa ku aasan, Sheekh Daaro meel buu ka soo daahiray baa la yidhi, meel xagga ka soo daahiray. Isna wuu soo daahiray, alxamdulilah. Marka intiin horta halkan ka nimi, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dad midaysan baa haydeen, alxamdulilah rabbil caalamiin. Sanaag dad midaysan baa ahayd wanaagsan. Maantana waxaa tihiin dadka ugu liita, u hooseeya. Wax kale maahee, laba mushkiladood baa idin helay. Mushkiladii Maxamed Siyaad Barre oo de ilaa imanka aad aragtayna weli Soomaaliyana waan ka soo kabanabe ay weli ilaa maanta ay la rafanayso, ee ahayd dadka isku dir, kala qaybi si aad cimrigaa ugu dheeraysatid. Inagoo midaysan baan tagnay reer waqooyigeenu oo xubo Soomaalina wado, inagoo kala reereen soo noqonay oo wax wada yeelan karin yaan soo qaaday. Mid waa mushkiladda. Mushkilada kalena waxa weeye waxay dala jaara beel aan u bixiye beesha mushkilada Soomaaliyeedoo xagga beriga ka xigta, taasna waa dala jaaro. Waa beel doonaysa inay keligood noolaadaan, keligood Soomaali kale ay noolaadaan. Taasna balaayad ku soo afuufisa, balaayad ku soo afuufisa. Waxaan jeclahay intaasoo caaqil, maalinta caaqiliyadu intaa ka yaraayeen ee mutacalimiintu intaa ka yaraayeen ayaynu ka khayr badneed moogtay. Maanta waxaan wada caaqil baynu nahay, wada mutacalim baan nahay, wada sheekh baynu nahay. Haddana wada aragtay maanta qabyaaladdu inagu badantay. Marka waxa weeye waxaasna waxa uu aabbaa waa hoggaan xumo. Hadduu hoggaanku xumaado, bini aadamka uu xumaanaya. Waddamada imanka aragteene ma jirano waxaa saa ka dhigay dadkii hoggaanka. Waxa maanta dib u dhaca keenaana waa hoggaankii xumaa. War marka Ilahay hoggaan wanaagsan ina siiyo subxaanahu wa tacaala, Ilahay subxaanahu wa tacaala. Dadka imankaa soo xusheena waxa weeye xil bay qaadayaan, xil bay qaadayaan. Waa inay waxaan waa mas'uuliyad aakhira waa la weydiinaya. Iska daa dadka xawayaan ku nool baa la weydiinaya in asay u nool yihiin. Waa inaynu markaa ogaano waxaynu qaadayno xil tahay. Waa naxday markaan tegey dhulkiina markaan maydh aan arkay meelahaan MCH ba lahayn, oon lahayn iskuul lahayn, oo ilaa 40 ilaa 50 carruuri ay joogto. Dee dadkayna iskuulla dhisi kari waaye ee MCH samayn kari waaye, ma qaran bayaan wadi karayna Hoggaankaas?
May. May.
Yacni basiga nolosha waxa weeye basigeedu waa biyaha, caafimaadka, tacliinta weeye, waa basic serviceka. Dowladdu waxay ka samaysanta kow ah waajibkeedu waa intaa moogta. Intiiba waynu ku saaqidnay. Haddaba inshaa waxaan jecelnahay kuwan dambe inaanu farteen dhexda ka qaniinin baan jeclay insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Inaynu farteena muusanna insha Allahu tacaala soo saartay dadkaa wanaagsan baan doonay insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala.
Qabyaaladda waad aragteen cawaaqibadeedii. Talaaye talaaye baa lagu footay berigii dhaweyto. Anuu kitaab baan xitaa u keenay, waa kan saa isku xukumaya. Uf bay yidhahdeen kitaab, war reeraha noo fiican naga tag. Maxaan maanta ka macaashay? Maanta maxaynu ka macaashay?
Wah.
Waa inagaa is wada hiifina, waa inagaa isna wada nacnay, waa taa wadaweyna sheeganaysa inaga iyagoon jirin ayna sheeganaya. Maalota nina sheegan sooliisana ka hadiyey, tuuladiisa ma tegi karo. Wacays laa yidhaha reer Abgaal wacays ba tuuladiisa ma tegi karo. Sooliisa anagu ka taliya, war horta gurigaa ka tali baan. Niman aan guryahoodii ka talin karin, Ilaahay baan idinku dhaariyey, oon xaafad magaalo magaalo wareegeen. Hadda maanta waxay ku duuleen baa la yidhi bahashii Hiiraan, bahashii Beledweyne iyo afar diyaarado ciidamo lagu dejiyey. Nimankaa isku duulduuliya inaga ina sheeganaya. Laanna waxa weeye waa hoggaan xumadeena wey. Haddayna hoggaan lahayn mayna sheegan lahayn inaan iyagana qabano in dowlad u dhisi lahayn, dowlad halkaan uga talino ayaan uga dhisi lahayn insha Allahu tacaala. Oo kaa ka saar, kaa ka saar, kaa saar, marka dowlad dhisiyo insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
That's my vision. Anigu in aniga xukumaan maaha, in iyaga la taliyaan doonay insha Allahu tacaala, halka uga taliyaan doonay insha Allah inoo Somaliland.
Absolutely.
Marka waxa weeye Somaliland waa mid, waa family. Cudurrada walaweyntan ka qaadnay Ilaahay naga saaro ee qayb joogsan.
Aamiin ya rab alcaalamiin.
Wuu inagu filan yahay dalku, wuu inagu filan yahay.
Meeshiinaana u taajirsan waata sheegaan 79-ka baan iibsan dhulka, waan arkaya in dhulka la imanayo, hadda waa loo soo noqonayaa. Isjeclaadaan leenahay insha Allahu tacaala, oo riximka xixiya, riximka, riximka, riximka ilaaliya, riximka ilaaliya. Qabiilku micno ma leh. Nabigeena calayhi salaamka diintan soo baxday way uriyaa baa layidhi subxaana wa tacaala, way urisaa qabiil, meelna iskuma taago, habar habar oo kala baxaya baqadiijay badda lahayd. Haynagu celina walaalay subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay leesanadan ka baranay xumaa ee Soomaaliya aan ka tuurno, aynu cadaalad keeno, taasaanayna deeqi karta. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inay nimankan khayrka qabaa dhalinyartaa ay soo doorateen, injineerka iyo Cumarba, inay noqon doonaan dad dalka iyo ummadaba u adeega yay noqon doonaan. Marka xaflad laguma soo saaree, cod baa lagu soo saarayaa, dee isdiiwaangeliya.
Waa sax wey.
Markaa
Waa sax.
Cod bay u baahan yihiin. Isdiiwaangeliya, is ogolaada. Qofkii magaranaysaa soo baxa Sanaag buu ka wakiil yahay. Muuse Cali kama aha, Qori Jarta kama aha, Xaamid Xaamud kama aha, Cabdilla Xaamud wuxuu ka yahay Ceergaa buu ka yahay, Sanaag buu ka yahay.
Waa sax.
Dee nala tartama galbeedka aa leedihiin, galbeed orado Boorame u taga. Cali Khaliif baan, Cali Khaliif baa Ilaah naxariista aan geynay Boorame, jaamacadii Camuud baan gelinay. Dee maalin jaamacadda Camuud waad aragtay, waa Hartford bay noqotay.
Waa sax.
98kii markii Camuud la sameeyey halkan iskuul ma jirin. Maalin dhowta waxaan aad iyo aad ugu farxay markaan Gabiilay tegey, aan tegey Boorame, een hablo iyo dhalinyaro jaamacadda ka soo baxay Ceerigaabo oo ka shaqaynaya diiwaangelintii ayaan aad ugu farxay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Wakaa horumarka. Weli waxaan kula dardaarmay hablaha in la guursanay soo noqon baan kula dardaarmay si laakiin isku dhex gala. Idinkuna kuwa galbeedka ka yimi halka jooga guursada si dadku isku dhex gala insha Allahu tacaala, beriishkaa noqdeen.
Insha Allahu tacaala.
Ya. Markaa dadku ma xumee, way hoggaanla. Ilahay hoggaan wanaagsan na siiyo.
Aamiin.
Ilaahay cuqaasha inoo barakeeyo.
Aamiin.
Ilaahay shuyuukhta inoo barakeeyo.
Aamiin.
Ilaahay siyaasiyiinta inoo barakeeyo.
Aamiin yaa Rabbi.
Ilaahay dalkeena dal loo soo haajira ka dhigo.
Aamiin yaa
Ilaahay qaar wanaagga isfara Ilahay naga dhigo.
Aamiin yaa
Ilaahay kuwii kitaabka iyo sunnaha iyo rasuulka u hiiliya Ilahay naga dhigo.
Aamiin yaa
Ilaahay kuwii tawxiidka isku xukmaya, shareecada Islaam isku xukmaya Ilaahay naga yeelo.
Aamiin yaa Rabbi.
Kitaabkeena ee calankeena laa ilaaha illa baa ku taala, kawcudna laa ilaaha illa baa ku taala. Aan iswaafajina waxaan qoranay iyo camalkeena iswaafajino.
Aamiin yaa Rabbi.
Ilaahay kuwii iswaafajinaya.
Aamiin yaa
Ilaahay kuwii waafajinaya insha Allah. Dee dadka inaga Soomaali oon dawo heene, dee aynu hagaajino, iyagana aan kala hagaajino. Haddaa la yidhaha aynu dowlad fiican u dhisno oon jaar nahay. Ya wala walaweyntu waa 10 qowmiyadood kala jaarjaar ah, moodeen mid qura yihiin. Marka waa insha Allah hal fahmi baynu nahay, faham fiican Ilaahay naga dhigo.
Aamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله.